Aad keeni weydaan leedahay cashuurtu nii dhiiba aan sidaa u hololobiye. Annagu mushkiladaasi weli ma gaadhsiisna, weli ma gaalin, waa weli dawadeeda lama gaalin.
Imika waa taasoo waan goosto, waxaan soo qaadnaa quradaan soo qaadnaa, gawaadhida qurada soo qaadaanu, cashuurna laguma deynayo, waxba naguma hadhin, waanu dhimanay.
Xalay waan waayeyba, ilaah baygoogii waan waayey xalay. Waxaan ka soo helay inta halkaa suuqa ka dhaqaaqay oo aan dad ka qaaday ayaa waxaan ka soo helay kaalin ku taala calaamadda.
Bilaahi talaahi, baabuurtayadu waxay la wada fadhidaa waxa waa dhoobada shidaalku laga iibinayo.
Adiga gaarigaa muu fadhiista?
Ha, anaga baabuurtayadu waxay la fadhidaa waa dhoobo.
Wallaahi aad iyo aad buu noo saameeyey. Saasay tahay, masaariif baana laga sugayaa, kiradii waana laga sugayaa. Dee waqtiga waxaan odhan karnaa niyow aad bay xaaladdu adagta.
Dee dadka maanta waxaa laga yaabaa inaanay haysanba, waxaan ku idhi waxay maanta ku qadiyaan ama ku qurcadaan.
Guud ahaan shidaalka dalka ayaa kor u kacay, gaar ahaana batroolka oo si weyn u saameeyey dadka ku rakaabsada gudaha caasimadda Somaliland iyo guud ahaan dalkaba. Haddaba annagoo ka kabil ahaana waxaan u kuurgalnay xaaladda shidaalka iyo siday u saamaysay dadka ku rakaabsada gawaadhida yaryar ee baatrool ku shaqeeya. Waxay noo warrameen sida uu shidaalku u saameeyey, waxaana hadalladooda ka mid ahsani.
Waxa weeyaan horta shidaalkan baan idinka warramayaa. Shidaalkan horta marka hore waxay inay dawladdu keento, sixir u samaysato, dadka sixir ugu geyso. Waxa weeyaan nimanbaa iminka keena, markuu keeno dekedii waxaa la leeyahay cashuurta loo dhiib, cashuurtii unbaa laga qaadaya, deedna magaaladii Hargeysa sidaa lagu soo daynaya. Lama baalo, lama eego ninkan inuu dhooqa sito iyo inuu shidaal sito, midna lama baalo. Haamihii dawladda ayuu ku shubanayaa. Markuu ku shubta dhoobadaa ayaa haamihii iyo dhoobadii baa isku dhega, wixii soo hadhayna dadweynaha laga iibiyaa. Markaa horta waxaan jeclaan lahaa dee sicirku doonuu ninku siisan karaa, kol haddaanay dawladnimo wax ka soo iibin, dawladnimo aanay maamulayn. Dawladdu waxa weeyaan cashuur bay ka qaadatay Hargeys, deedna waxay waa taa Somaliland la gal shidaalkaagii. Somaliland buu deedna la soo gelaya, waxa laalo isagoo dhoobu sitaa, wallaahi dhoobu sitaa iyo bilaahi talaahi. Baabuurtayadu waxay la wada fadhidaa waxa waa dhoobada shidaalku laga iibinayo.
Adiga gaarigaa muu fadhiista?
Ha, anaga baabuurtayadu waxay la fadhidaa waa dhoobo. Dhoobadii uu sidaa lagu walaaqay ayuu la fadhiyaa. Anu ciladiisa ilaa iminka garan la'aanahay. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dawladda eegi mayso, cashuurta ii dhiibi mayso, cashuurta ii dhiiba, soco soco Somaliland la gal, sidaasaa lagu soo fasaxaya.
Intuu kaa fadhiyey?
Iminka muddo dheer 1000 gaalaa naga fadhiya oo ciladooda la saari laayo, dhoobadaas sidaa u dhex fadhidaa. Kol haddaanay dawladdu baalayn oo markuu dekada keeno la odhanayo cashuurtii loo dhiibo, Somaliland la galo, sidaa ugu sii daa, dee horta waa abaalkayo.
Fariinta diraysa maxay noqon?
Fariintaan diraynaa ha igu soo koobin. Fariintaan diraya waa mid dheer weeye, waa mid dheer, aad u dheer. Dawladda waxaan leeyahay sixirna ma goyn kartid, waxna kama qaban kartid ilaa intaad halkaa dekadda aad cid dhigan weyday ay ummaddu waxay sidato, amba raashin ha noqdo, amba batrool ha noqdo, amba dawooyin ha noqdaane, aad cid waxaan ummadda ka baadha aad keeni weydaad leedahay cashuurtu nii dhiiba aan sidaa u hololobiye. Annagu mushkiladaasi weli ma gaadhsiisna, weli ma gaalin, waa weli dawadeeda lama gaalin. Markaa waxaan horena waan idinku sheegay, ninkaasu shidaalka 100,000 oo shilin buu siin karaa halka litir, waxba ha ka baalbaalina halkaa. 100,000 oo shilin buu wallahi halka litir siin karaa. Kol haddaanad maamulayn, kol haddaanad waxba ka eegeyn, kol haddaanad dawo iyo raashin iyo shidaalba aanad ummadda ka eegeyn ood lacagta si cashuurtuuna aad qaadanayso, waxba ka qaban kari mayso. Halkaa ka bax baan leeyahay dawladda. Ha orodoo dawlad noo keena, waxaan naga baadho cid madaarada iyo kasamada noo fadhiisisaa ilaa aad doontaan. Dawa ma jirto, dawa ma jirto, walaa shidaal baan waxba ka qaban karin, walaa dawaanaad waxba ka qaban karin, walaa raashin baanaad waxba ka qaban karin ilaa meeshan ay dawlad hagaagsan timaado. Annaga indhabeelka naga daaya baan leeyahay. Aadna waan idiin salaamaya.
Wixii saameeyey inuu korna iga soo kaco, hoos buu soo degi waayey. Waxay ahayd markii hore uu kordhay shidaalku oo soo noqday qiimihii kale inuu soo degisma ahayd. Waagkii baryaba waxaan arkaynaa inuu dee maantana waa la wada ogay 15,000 maraya litirkii, wuxuu ka bilaabmay 12. Halku hore de lagu daayay ahayd hoos loo eego dadka baahan, sida dee dadka ku ganacsada baabuurta yaryar oo kale ee ka raadinaya bariis. Maanta waxay u shaqaynayaan shidaal oo keliya atay, waxay la tahay inaan waxba ka faa'iideynin baabuurtaasi. Waxaan dooni lahay inay dawladda hoos u eegto, ganacsatada lacagta haysta hoos u eegto, danyarta wax laga qabto. Dee maanta shidaalka halku marayo.
Halkii litir soo maraya maanta?
Halkii litir maanta wuxuu marayaa, anuu shalay baan shubtay, 15,000.
15,000 maraya.
15,000 maraya litirkii.
Haye.
De markayna hoos la isku eegan rajeynaya.
Marka wasiirka ganacsiga oo hadlay wuxuu sheegay in kayd yaraan dhacday. Marka maxaa loo samayn karaa? Ma qorshe la'aan baa jirta? Miyaa loogu talagalay? Maxaad?
Wallaahi qorshe la'aan baa jirta ila tahay aniga, because waxaa in la eego ganacsada waxba ma oga dee, waa nin taajira, laakiin dadkan dulma waa dadka masaakiinta ee ku ganacsanaya baabuurta yaryar een maanta dee ilmaha ka dambeeya beriisuu raadinaya, laakiin waxba kama faa'iidaya maanta dee baabuurkaasi.
Okay, fariin maxaad diraysaa?
Waxaan diray in hoos la eego danyarta.
Danyarta.
Oo qiimo dhimis loogu sameeyo gaaska iyo wixii la midaba.
Mahadsantahay. Bal qiimaha shidaalka, gaar ahaan baatroolka oo laleeyahay kor buu kacay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku shaqaysa gaadhiga. Bal iga warran shidaalku siduu ku kacay?
Wallaahi saaxib, dee aad buu noogu kacay kowdhi. Shidaalkuna dee maalinba maalinta ka dambeysa waxaan arkaya inuu qiimihii kor usii kacayo. Markaa dee wallaahi xaaladdu aad bay noogu adagtay.
Halkii litir baatroolka maanta imise maraya?
Wuxuu maraya meelaha qaar 15,000.
15?
Haa.
Haye.
Meelaha qaarna Litirkii saakan kusoo dhaqaaqay startayna mooga kaga soo dhaqaaqay, 15,000 baana laga siiyey.
Mise lagaa soo siiyay haddii markii u dambeysay? 15,000 baa lagaa siiyey?
Haa. Markaa dee iyadoo haddana waqtigu iska adag yahay, xaaladeedu waxaan odhan karnaa unta wallaahi.
15,000 marka lagaa soo siiyey, afar qof ama shan qof aa qaado, 12,000-na Kaba yarta halkii litir.
Galabdaas.
Maxay see lagbadii saameeyey?
Wallaahi aad iyo aad buu noo saameeyey. Saasay tahay masaariif baana laga sugayaa, kiradii waana laga sugayaa. Dee waqtiga waxaan odhan karnaa niyow aad bay xaaladdu adagta.
Shidaalku aad iyo aad buu noogu qaaliyoobay. Deedna dowladdiina waxba kama qabanaysa, iyadiina fi aid midha bay iibsato, iyadaaba shidaalkii nagu qaaliyaysayba. Markay madhiso shidaalkii, deed biniaadankii maxaa soo gaadhiba? Gebi wasiiradoo dhan fi aid bay wataa. 70 litir bay, 80, 100 litir buu gaadhigu qaadaya. Wasiirka waa adiga arkayta, wasiir inta la daba yaacayo gaadhi wasiir aan fi aid wadani ma jirto. Markaa shidaalkiiba iyagaa midhiyey. Markaa dowladda waxaanu leenahay, dee nin waxaan wax ka bedela, shidaal ma yaalla meeshii, maxaa sidii dhulka lala dhacay imika? Waa taasoo waan goosto, waxaan soo qaadnaa qurradaan soo qaadnaa, gawaarida qurrada soo qaadaan, cashuurna laguma deynayo, waxba naguma hadhin, waanu dhimanay. Markaa dee dowladda waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, war waad shaqaynaysaaye, bal xagga shidaalkana iyo doolarkan iyo maciishadda dee bal hoos wareeg. Wasalaamu calaykum.
Ka warran macaagidda markaad siiyato, markaa gaadhiga kaa goostay?
Haa, halkan igaga dhex goostay tala soo taagteeda. Haye.
Marka halkaa goosto kaa kugu istaagaya?
qurrada Haa. Maxaa sameeyay? Waan soo doontay dee.
Markaa
56,000 oo shilin baa laga siiyey, afartii litir laga siiyey.
56,000 oo shilin?
56,000 oo
Halkii door markaa halkii litir usu maraya?
Dee 14 iyo 500 buu yidhi.
14 iyo 500.
Haa. Haye.
Marka aad buu dee
50,000 baa sito, 6,000 baa imika dirka laygu soo diro wallaahi. Anoo 15, shan iyo afar, 5,000 iyo shan shalay marayey, shalay wuu ka jabnaaba intan.
Maanta sii dalacay.
Dee maantuu sii dalacayba. Marka markuu soo istaagan leeyo ilaa maa kani madhana, dee kaa soo qaadi maayo ganacsiyada, waad garanaysaayo. Haye.
Maxaa idinku aad faa'iida ku haysaan? Ma khasaara intee leeg ku jirtaan?
Faa'iidadu halkay tallaabti adaa dareemiye. Haye.
Khasaare intee leeg ku jirtaan?
Dee khasaaro badan miyuu khasaaruhu ya.
Aad buu saameeyey.
Aad iyo aad, adigaa dareemi baan kuyi. Haye.
Fariinta waxaad leedahay wax ka qabta.
Dee waa dowladda waan la hadlaynaa, weli maanaan hadale. Dee maantaynu kulannay, bal dee waxaan wax laga bedelo kuwa dhibaataysan yihiin.
Qiimaha shidaalku wuu jiraayo, wuu kacay. Horta waddanka saddex arrin ayaa aad u haysta. Saddexda arrin aad u haysta waxa weeyaan qiimaha shidaalka kor u kacsan ilaa iyo xilligii labada dowlad isbedeleen ilaa iminka uu kacsan yahay shidaalkii. Gaar ahaan weliba wuxuu sii kacay intan dowladdan maxaa Waddani, xisbiga Waddani ee muxaafidka oo iminka la wareegay xilka. Ta labaadna waxa weeyaan sixir bararkii doolarka oo lacagteenii aad u kacsan yahay, oo sixir barar baa xagga waxa ka jira, dee inflation baa dhacay oo sixir bararka aad u kacsan. Ta saddexaadna weeyaan waddanka abaaraa ka jira. Waddanka abaara aad u ba'an baa saameeya hadday reer miyigii tahay oo laga dareemayo magaaladii laga dareemayo.
Marka waxyaabahaas oo dhameeyay saameeyeen shidaalka.
Ha.
Maanta adiga litir markii ugu dambeysaa shidaal ku shubtay, mise lagaa siiyey?
Xalay waan waayeyba.
Xalay waa lagu
Ilaah baygoogii waan waayey xalay. Waxaan ka soo helay inta halkaa suuqa ka dhaqaaqay oo aan dad ka qaaday ayaa waxaan ka soo helay kaalin ku taala calaamadda, kaalinta calaamadda ku taala oo la yidhaha magaceeda Hoon baan ka soo helay halkaa ku taala Motherland. Intaa u dhaxaysa ilaa iyo suuqa ilaa iyo intaa ka dhaxaysana waxaan kuhi intaasoo dhan waxa kaalmo ma hayna bay lahaayeen. Marka waddanka xaalado adag baa ka jira.
Marka litirkii mise kaa siiyey?
Litirkii waxay iga siiyeen, waxaan ugu tegey litirkii 14.
14.
14 baan ugu tegey, laakiin iminka kaalmaha qaar 15 baa maraya, qaar waxa weeyaan 14 iyo badh.
Markaa sixirku shidaalku aad buu kacsan yahay.
Marka 14 litirka lagaa siyaad maxaad faa'iidaysaa marka? See?
Iyo horta tala saarashada Rabbi baan ku wadnaayo, risilayaan wax walba ku wadnaayo, aan u adkaysanaynaa kowdhe. De markaa waxa weeyaan xaaladda waddanka waa ka jira, waaqaca iminka jira. Dee anigu nimankan dowladdu inaanay waddanka la socon baan ma malaynayaaba. Cid ummaddii u naxariisanaysa, cid danyartii hoos u eegaysa, cid ma garanaysaaye waddankii iyo bulshadii oo ma garanaysaaye dadkii. Dadku waa saddex level, waxa weeyaan dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Dee nimankaasu dabaqaddaa sare iska joogaano, dabaqadii horta hoose meesha way ka baxdayba. Iminka dabaqadii dhexe ayaaba waxaan ku faraha dhaqdhaqaajinaysaba. Dee dadka maanta waxa laga yaabaa inaanay haysanba, waxaan ku waxay maanta ku qadiyaan ama ku quracdaan, oo dadka aad u dhiban yahay. Waddankana saddexdaa dhibaato haysata, waxa abaara haysta, sixir bararkoo doolarkoo ku kacsano, kaashka waxba goynayn, iyo shidaalkoo kusii kacayba.
Marka idinku waxaa
Marka anagu xukuumadda waxaan u diraynaa oon xukuumadda leenahay, idinkaa waddankii de maamula, waddankiina Ilaahay idinka responsibility idinku Ilaahay siiyey, oo idinkaa mas-uuliyaddii maanta waddanka haya. Marka madaxweynaha iyo kabinetka waxaan leeyahay, waa niyo waddanka de hoos u eego, waddanka hoos ha loo eego, oo sixir bararkan soo degila. Haddaad eeg, dadku meel unbay ku tirsanaan dadku. Hadduu maanta doolarku jaban yahay, shidaalka maanta lama dareemeenba, oo lacagtii magara Somaliland wax goynayso maanta lama dareemeen doolarkan aad.
Shilinkii waa qiimo beelay.
Laakiin shilinkii waddankii baa qiimo beela. Waddanka waddan wuxuu waddan ku yahay lacagtiisa, wuxuu waddan waddanka ku yahay jecladiisa, waddannimadii baa waddanka ka maqan. Marka waxaan leeyahay, bal waddankan dee dowladda haysataa kowdhade imta iminka laysku yaacun baa u hadhay de, oo calaacalku dhaco, de buuqu dhaco, waxaan ku waddankii de mudaharaad inta ka balaanay ka dhacdo. Marka waxaan dowladda u diraya, fariintan dowladda u diraya waxa weeyaan, war waddanka maanta idiga idin mas-uul idinka dhigay, idinkaana ka mas-uula midda daabkeena idinka haya. Dee waddanka hoos ha loo eego, waddankan wuxuuna ha laga jebiyo, ama doolarka ha laga jebiyo ama shidaalka ha laga jebiyo. Horta abaaruhu waa wax natural, Ilaahay baa kan, wax dabiiciya weeyaan. Abaaraha cid loo oran kara maanta abaar waxaan ku dhahay dadka ay ugu gargaaraan, laakiin waddanku beerku dhulku ku hayaaye. Waa nin waddanka kor ha loo qaado, bal waddanka hoos ha loo eego. Saasaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya, aad baan u mahadsantihiin Horn Cable iyo dhammaan shaqaalihiinaba, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.